Waa idin salaam, gabdhahayga. Waxaa arkay gabdho badan oo markii ninkooda naag kaleeta yacni u karaaco ama naag kale la guursado dhahaayo, "Oh, gabadhan ma ninka iga qaadatay? Gabadhan waa nabaxay." Gabadhii waaba yani waxaa lagu yahay weerar oo aan caadi ahayn, ma fahamteen? Hal mid idiin sheegaya: gabadhaas horta kow, ninka makaa qaadanin, asaa baxay. Nin weyn waayo. Haddii uu rabo inuu baxo, feel free, adina suuqa kuu furan. Haddii aragti inaa iska joogtadna, iska joog, laakiin dambi uu asleeyahay macnaha idaa saaran. Okay, second, nin sidiisaba celcelis ah oo la celcelinayo waa problem socdo. Naagtaasna ninkaaga ma qaadanina, problemkaaga dhan bayba kaa qaadatayba. Inaa u mahad celisid waaye, ma fahamteen? Iska daayo waxan oo aad mas-uulka qofkii ka mas-uulka ahaa, yacni dhibaatada u geysta aa ka qaadaysaa oo qof kaleeta aa u saaranaysaan. Gabadhaas, yes, qalad way leedahay, laakiin qaladka ugu weynaya iskale oo u baahan in dusha laga saaro ninka, because naag lama hadli lahayn unless uu asiga rabo in lala hadlo, ma fahmaysa? Marka gabdhahayga, waxaan dhihi lahay, nin problemkiisa ladinka kaxeeyey ha dhihina ee ninka i qaadato. Problem kale ladinka wada, ninka ladinka wadan maqal ma jiraa. Gabdhahayga, maanta waxaa idinla wadaagayaa shan shakhsiyaad ah oo u baahan tahay noloshaada inay ku jiraan. Waxaa baahan tahay qof ku dejinayo, qof runta kuu sheegayo, qof kula talinayo, qof ku tartansiinayo iyo qof kula dabaaldegayo. So hadda qofka ku dejinayo waxaa waaye, mar adduunkan aad mashaakil maka dhamaanaya. Marka mashaakil kusoo wajaho ama xaalad kusoo wajahdo, waxaa u baahan tahay qof ku dejinayo si hadhow wixii ku dhaawacay ama qofkii ku dhaawacay aada ugu noqonin. Waxaa u baahan tahay qof runta kuu sheegayo. Mar walba ma saxnid, mararka qaar waa qaldan tahay, naftana beenaa u sheegaysaa. Sidaas darteed waxaa u baahan tahay qof inta ku hor istaago ku dhaho, "Waa qaldantahay, isa sax." Qof kula talinayo markaad tallaabo qaadaysa ama aragtid inaad wax samaysatid. Markasta waxaa u baahan tahay qof aa la talo weydiisan kartid, kula talinayo oo aad ku kalsoon tahay. Laakiin midda afaraad waxaa waaye qof ku tartansiinayo, yacni qof wax walba uu sameynayo si ugu wanaagsan u sameynayo, oo mustaqbal, rajo mustaqbal leh, oo horumar wanaagsan leh, oo dhaqaaq fiican leh, adiga kaa fiican waxqabad markii la dhaho. So qofkaas markaa fiirisid, waxaa ku galaysa inaad wax qabatid, yani adaa waxaa isku daya inaad la tartantid. Waxaa u baahan tahay qofka ugu dambeeya oo ah qofku la dabaaldego maalinkii. Si kastoo xaalka ahaado, waxaa u baahan tahay ugu dambeyn qof oo wixii ugu yaraa wanaagsan aa qabatay ama wixii ugu weynaa aa qabatay kula dabaaldegaya mar walbo. So intaas qofkii ka baxsan ee noloshaada ku jiro culeysuu kugu hayaa, ma fahamteen? Waxba cariiri booska lagaa cariirsanin. Insha Allah dadka aad noloshiina ku hareereynaysiin mar walba u fiirsada, because dadkaas kugu hareereysan saameyn weyn ee noloshaada ku yeelanayaan. Gabdhahayga, waa idin salaamay. Waxaa raba maanta inaa idinkaga digo last minute invitation wax la dhaho, in qof uu kusoo invite gareeyo ama uu kusoo ogeysiiyo inaa xaflad ka qaybgalaysid ama aroos inaa ka qaybgalaysid ama in banaanka isku raacaysin oo date, yani shukaansi isku raacaysin, in xilli waqtigii la bixi lahaa ama waqtigii waxay dhacayeen xilli u dhow in lagu soo wargeliyo, in aan aqbalin invitationka noocaas camal lama aqbalo. Gabdhahayga, ismacay dhegeystayaa, because stressa kugu furmaayo. Maxaa xirtaa? Maxaan sameeyaa? Ila naag meel maalayacni meel u fadhiisa matiida, danaa kaa dhaca, howlaha kaa dhacay, shaqadii howlihii aa haysay yaa kaala wareegi doona intaa maqantee? Waxaas dhanaa ka fikiraysaa. So haddii uu qof xilli saas camal uu sameeyo, uu xilli waqtigiio cariiri ah uu ku ballamiyo ama uu kusoo waco, waxaa ogaataa inuu qofkaas waqtigaaga ixtiraameynin. Marka waxaa sameysaa, waxaa leedahay adoo iska waalin oo xanaaqin, ma fahamtay? Waxaa dhehaysaa, "Aboowe ama abaayo, yani haddaa xilli fiican iisoo sheegi lahayd, waa isdiyaari lahaa, waqtiyaan siin lahaa oo isku diyaari lahaa, ma fahamtay? Laakiin xilli xuna iisoo sheegtay, anina yani mashquula ahay. Insha Allah next time, okay, next time." Sababtoo ee qofkaas next time hadduu caqli leeyahay, waa u sheegtay in waqti fiican inay kusoo sheego ay ahayd. So next time qofkaas wuu isku diyaarinaa, waqti fiican wuu kula soo wadaaga. Ama ahayn, qofkaas wuu kusoo celcelinayaa wixii oo isla same wuxuu ku invite gareyn doonaa xilli xun, adina same waa canceli doontaa, ma fahamteen? Gabdhayga, qiimisku yeela ayaa lagaa dhigan. Qofaa waqti ka dhicin, dana ka dhicin, hawle ka dhicin, timekiisa maalayacni yahay ayaa lagaa dhigin, garanaysiin. Qofka dumarkaa inaad kasoo saartid adeega ragga ay ku jiro, inaad kasoo saartid oo aad kusoo celisid energygeeda dumarnimo, inaad kusoo celisid booskeeda dumarnimo, inaad kusoo celisid, nin raga keliya sameyn karo. Wiilasha cananuuga oo canjeera cunka ma sameyn karaan, ma fahamteen? Maanta videoga waxaa ku socdaa Faarax, xaaskaaga haddii aad kula macaamishid macaamil wanaagsan oo aad kula hadashid hadallo macaan, naxariis leh, waxaa la socotaa in maalin kasta jirkeeda uu soo deynayo hormoonaad farxad iyo jaceyl leh wato. Idana maalin kasta qof cusub isku malaynaysaa, ee nafteeda jeclaanaysaa, iyadaa is jeclaanayso, way faraxsanaanaysaa, baby camal ay noqonaysaa. Iyada dhan maalin kasta happy, way iska faraxsan tahay, ma fahamteen? Adeen si qurux badan ay kula macaamilaysaa. Laakiin maalin kasta markaad la soo taagan tahay hadal adag, naxariis lahayn oo qayli ku jirto, maalintoo dhan eed ku jiro, waxaa ogaataa hadal mac gabadhaas inaa ka heleynin. Meesha guriga markuu ninka imaado loo soo ordi lahaa, aragaagaa dhibaayo. So xaaskaaga haddaa u baahan tahay inay energyga dumarnimo ay ku dhaqanto, yacni jaleec, naxariis, hadal maac aa ka sugaysid, ay kaa yani kaa imaataa. Haddaa aday hadal wanaagsan kula hadashid, hadal jilcan kula hadashid, naxariis leh oo maxaan ku dhahaa, macaamil wanaagsan aa kula macaamishid, naagtaas iyada dhan way kala badbadane, waxay noqonaysaa qof naxariis leh, jilcan oo afmac oo maanta dhan iska faraxsan, maanta dhan waxaa waaye baby camal oo kugu soo badboodaya, haba iskaa siino, iskaa dhunkanaysa, ma fahamtiin? Marka Faarax, afka jilci. Faarax, hadal wanaagsan ku hadal, hadalka maceey, naxariista badiya. Aniga waa idin waaniye Faaraxo, haddaa waana qaadanaysid.
Asalaamu calaykum. Maanta maxaa sameynayna? Video ah get ready with me. Aniga iyo gabdhaha lashtina banaanka socono, so waa isla labisanayna. Number one, horta intaanan labisanin, skincarekeygaa sameysaa. Aan reer makeup mihi, anything oo makeup ku saabsan wejigay mariyey bes. Skincarekeygaa sameysanaa, then waa labisanaa, waa bixina. Okay guys, waxaa marsaday creamka oo indhaha marsaday. Qof kasta maxay dhahaa, indhahaaga maxay isku bedeleen? Okay, creamkaasa marsadaa indhaha hoostooda, kadibna kana wejiga marsaday. Sorry, inaad duubina u badinaa, that's why ugu soo celinaya. Waxaa rabaa inaan idin la wadaago in Abosto ay ku dartay discountiga ay sameynayay 30-kii% ha xasuusateen, waa lagu daray. Maxaa ka wanaagsan ya? Waxaa chance waaye, so waxaa jeclaystay inaan ka faa'iidaysto oo baxo. Sidoo kaleeta discount wuxuu ka socdaa dhammaan xarumaha Abosto meel walba ay ku taalo, Hargeysa, Muqdisho, Garowe, Kenya, meel walba xarumaha Abosto ku yaalaan discountiga wuu ka socdaa. Bacdal skincare wejigaaga hadduu saas u dhalaalaynin, shaqo fiican ma qabanin, ku noqo. Skincarekeyga waa dhameeyey, laakiin hadda dharka iska bedelaa isuga. Okay asxaabey, siban un diyaar u ahay. Jewelrykeyga iska xiranaa. Okay, labiska joor waaye, wejigeygana amazing waaye. So anyway, Abosta ka dambeysay quruxdaas. Maxaa waaye, hadda waa diyaarsanahay guys, waa baxaya. Waxaa xadeed qaaliga ka faa'iidaysta. Waxaan rajeynayaa videogana inaad ka hesheen oo idin anfacay.
Ma ogtahay gabar walba haddaba in ay la barbar dhigayso aabaheed ninka qabo ama saaxiibkeed ninka la sheekeysanaysa ama ninka qabo, inay mar walba la barbar dhigayso aabaheed? Macnaha hadalkeyga waxaa waaye, haddii aad tahay aabbo oo gabadhiisa saas waqti ula qaadanin, waxay jeceshahay, waxay necabtaa kala aqoonin, aanan gabadhiisa ammaanin, aanan gabadhiisa jacayl tusin oo isku dayin xataa inuu mararka qaar farxad geliyo, waxaa ogaataa gabadhaada ninka ugu horeeya oo laba kalmado wanaagsan dhaho oo waxyar farxad geliyo inay u arki doonto ninka adduunka ugu boqorsan. Haddii laakiin aad tahay aabbo gabadhiisa waqti badan la qaato oo jacayl tuso oo farxad tuso oo amaana mar walba u sheega inay qurux badan tahay, gabadhaas waa gabadh oo laba kalmad nin uu dhahay aysan macnaha niyadeeda lagu degi karin, og qiimaheeda, uu aabaheeda soo baray in macnaha qiimo leedahay, jacayl lasoo tusay, lasoo ammaanay, lasoo farxad geliyey. Mar walba ninkaas wuxuu u sameeyo, haddii uu aabaheed wuxuu sameynaya wax ka yar sameeyo, waxay leedahay, "Maxaa waqtiga luminaysaa? Aabaheyga hataa wuxuu sameynaya wax u dhow ma gaari kartid." Marka haddaba aabo wanaagsan inay noqotida fiican oo gabadhaada ay kaa barato adiga qiimaha ay leedahay iyo ninka raggaa sidii uu ula macaamili lahaa ee saxda ah, iyada adi inay kaa barato waaye, sababtoo eh aday kugu xiran tahay. Haddii gabadhaas ay ka aqbali lahayd nin in uu wax micnaa u sameynin gabadhaas uu ku danaysto iyo in ay gabar boqorad camal loola macaamilo, labadaasba aday kaa imaanaysaa. So aabo wanaagsan noqo, gabadhaadan tusaale wanaagsan u noqo.